Hortaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa la Xuseen dhaka weyne. Markii saddexaad faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo garan ila liqa.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha waxaad ka dhegaysataan Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Allowna badbaadi.
Warheedhaha wixii dhacayaa wax ku noqday.
Dad badan ayaa walka nagday.
Dharaartii timaadaba waa dhaawac iyo meyd.
War waxa dhacay waa laga warhayey, waana laga hortegey ee buunbuuninta iska daaye.
Waa la fashiliyey miyaa?
War haddii laga hortagay dadka yaa laayey?
Waa la daba joogaa, baaris baana socota ee ha ka hor dhicin.
Oo maxaa laga baadhayaa? Waaba la ogyaye.
Dhacdooyinka nuucaana waa soo noqnoqdeen.
Aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynayna.
Cambaareen odowma koreebas.
Shantan eray ee kale ah: waan ka war haynay, waan ka hor tagnay, waa la daba joogaa, waa la baarayaa iyo waan cambaaraynaynaa. Ilaa xal loo helo, u malay maayo in dhibaatadan xal loo helayo.
Adiga laftaadaanba ku cambaaraynayna.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Caawa Arbaco, Khamiisay soo gelaysa 17-ka bisha Abriil, sanadka waa 2019. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo in maalinta berri ah ay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo ay dhallinyaro soo abaabuleen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa maqli doontaan. Waxyaabaha kaloo aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a booliiska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen ka hortagga bannaanbax iyo fowdo kasta oo magaaladan ka dhaca. Waa la dhoolatus booliiskii ka hortagi lahaa rabshadaha oo maanta Muqdisho lagu soo bandhigay. Waxyaabaa kaloo aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid a koox hubaysan oo dilwadareed caawa ka geysatay magaalada Muqdisho. Isla Muqdisho maanta qaraxyo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay. Warar ayaad maqli doontaan oo arrintan ku saabsan. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Puntland khilaaf ayaa ka dhex bilaabmay, wuxuu ku saabsan yahay imtixaanaadka dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ay labada dhinac soo saareen. Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo ka digtay dibadbaxyo rabshado wata oo Muqdisho ka dhaca. Siyaasiyiin ayaa baaq loo jeediyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wareys aan la yeelanno. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Beledweyne wiil dhallinyaro ah oo la sheegay in timaha uu si xun u jarta ayaa madaxiisa waxaa la sheegay inuu dabka kacay.
Si oo zaaida uu soo xiirtay, sakiin caadi kusoo xiiray oo dadka wada fiirinayana hal mar si u joogay. Naag meesha fadhisoo shaagaraysa waxay dhahday madaxda oo qey ahaaya waxaa dhacay. Isla markiina waa la wada fiiriyey, qeyci kabacdina dab holac ayaa isqabsaday.
Qodobadaasi waxay kale nagu soo kordhay intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa maqli doontaan xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa heestan.
Dalkeeno aamino awoodiisiilaho amarku kala soconayo dagaalkii la soo afjaray anoo nool ma arkaya.
Sugabin insha Allah way iman.
Barnaamijka waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, Shariif Cabdulle Maxamed ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Kulanta wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Beledweyne Radio Wadani ayaad naga dhegeysan kartaa. Magaalada Gaalkacina Radio Hayaan. Dhegeystayaasha Galgaduud gaar ahaan Cadaado Radio Cadaado ayay naga maqli karaan. Kuwa Maraykanka joogana Kalaa FM ayay naga dhegeysan karaan. Adduunka oo dhanna waxay dhegeystayaasheenu naga maqli karaan beejkaan internetka ku leenahay radiokulmiye.com. Live streamka ayay toos nooga dhegeysan karaan iyo beejkeena Facebook. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in maalinta berri ah ay banaanbaxyo ka dhacaan, kuwaasoo in dhowaana ah barbaraha bulshada ee internetka aad loogu ballamaya, dhallinyarana ay sabaabulayeen. Banaanbaxu macno badan ayaa loo yeelayaa, laakiin waxaa aad loo shaki gelinayaa in dibadbaxu uu rabshado uu saameeyo, deetana ay khasaare dhashaan. Waa hadallada iyo digniinaha ka soo baxaya hay'adaha amniga iyo dadka cuqaasha ah ee waxgaradka ah. Wararka heshe KNN ayaa sheegaya in dhallinyaro ku nool magaalada Muqdisho oo isugu jira kuwa ganacsato ah, arday waxbarata, gaadiidka bajaajka kuwa kaxeeya iyo sidoo kale dhallinyaro wadayaal ka ah gaadiidka kale ee PL-ka ee takaasida ama baabuurta la kireeyo iyo baabuurta hoomeyda la yidhaahdo waa PL-ka ah, in magaalada Muqdisho ay iska abaabuleen oo banaanbaxyo laga cabsi qabo inay dhigaan. Waxay uga cabanayaan waddooyinka oo xiran, gaadiidkii oo lacag bishii laga rabo iyo sidoo kale amniga magaalada oo aan wanaagsanayn. Waxaana warar ay hesha KNN ay sheegayaan in dibadbaxyaashu ay suurtagal tahay inay ku lug yeeshaan oo ay ka mid noqdaan dad ku nool xeryaha barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo la aaminsan yahay in arrimo siyaasadeed ama dad siyaasiyiin ah ay abaabuleen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka mid ah hay'adda fulintu waxay sheegeen in dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho oo qorshuhu yahay in laga baaqsado. Sababtun waxay ku sheegeen dhowr ujeedo. Waa tan koowaad ee xaalad amni oo khatara oo magaalada geli karto, dadka dibadbaxa dhigaya oo laga yaabo in dhibaato ay soo gaarto oo ay ka faa'iidaystaan waxay ugu yeereen cadow ama argagixiso, iyo sidoo kale in dibadbaxyaashu ay ku soo dhuuntaan qaar foodo ama rabshado wada oo ganacsiga iyo dadba dhibaato gaarsiiya. Dhinaca kale, booliisku waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen ka hortagga dibadbaxa magaalada ka dhaca haddii uu mid foodo wada noqoyo, waxayna soo bandhigeen ciidamo booliisa oo dalka Jabuuti lagu soo tababaray oo dhowaan Muqdisho soo gaaray, kuwaas oo tababarka ay qabaan uu yahay ka hortagga rabshadaha. Waxaana markii ay ciidamadu gaardis iyo dholotus ay sameeyeen kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Madaxda kala gedisan ee ugu horreeyey wasiirka amniga iyo duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay maanta halkan kaga soo qayb galeen bandhig ay soo bandhigayeen ciidamo dhowaan ka soo noqday tababar ay ku soo qaateen dalkan walaalahana ee Jabuuti, kuwaasoo loo soo tababaray ka hortagga ee rabshadaha, maadaama aynu u gon leenahay in ciidamadeenna xirfadooda kor loo qaado. Maantana ay halkaani ku soo bandhigeen cashiradii iyo waxyaabihii ay ka soo faa'iideen ee tababarkii ay ku soo qaateen ee dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti. Sidoo kale waxa ay madaxda ciidamada ay ku baraarujinayeen sidii ay mar walba isdhexgal ay ula samayn lahaayeen qeybaha kala gedisan ee bulshada, maadaama aynu muddooyinka u dambeeyeyba aana ka shaqaynaynay sidii la isku xiri lahaa laamaha kala gedisan ee amniga iyo shacabka, halkaasna uu ugu dhalan lahaa wada shaqayn buuxda oo dhexmarta ciidamada iyo shacabka, maadaama aanu soo tijaabinay in guulo fara badan laga gaaray wada shaqaynadii dhexmartay laamaha kala gedisan ee amniga iyo shacabka inteeda kala gedisanba. Runtii waxaanu mahad gaara u celinaynaa dowladda Jabuuti oo mar walba naga caawinta in ay tababaro soo siiyaan qeybaha kala gedisan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynaa inaannu annagana wax ka baranno kana faa'iidno tababaradaasi aan ka soo qaadanno ee dalka Jabuuti.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Guddoomiyaha maamulka gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso oo maanta ka qayb galay munaasabadda ama shir ay abaabusheen dumarka oo gaar ahaan haweenka gobolka oo ay uga hadlayaan xaaladda magaalada, gaar ahaan banaanbaxa iyo walaac laga qabo, ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho aysan u baahnayn dibadbax oo ay dhibaatooyin kala wajahayso. Waxa uuna dalbaday dhinacyada banaanbaxa abaabulaya oo ugu yeeray siyaasiyiin dowladda mucaarad ku ahay inay ka baaqsadaan oo aanay horseedin dhibaato magaaladan ka dhacda.
In haweenku ay leeyihiin annaga caasimadda iyo dalka uma rabno fowdo iyo qalalaaso, uma rabno in carruurteenna iyo dhallinyaradeenii waddo xun lagu abaabiyo, uma rabno in dhallinyaradeenna la qaldo, ma rabno qaswade rabadan siyaasadeed ama danley gaara uu leeyahay. Ee waxaan rabnaa ummad horumarta, caasimad la jaanqaada caasimadaha kale, horumar iyo dowlad federaala iyo argagixisada hana laga soo qabto, hana laga saaro, si hooyadu si farxad leh ay carruurteeda ugu korsato, si farxad leh carruurteena iskuulle u aadaan, si farxad leh qof kastoo dhalinyara oo jaamacad u tag wax u barto. Maxaa loogu diidan yahay caasimadda inay horumarto, dowladnimadu hanato, mar walboon horumar samaynana ay dad u doonayaan inay dib noogu celiyaan? Su-aashaas waa su-aal aada u weyn, loo baahan yahay inaan isweydiinno. Bacdamaan ahay duqii caasimadda, ma aqbalayno, ma yeelayno qaswade iyo danley siyaasadeed.
Cabdiraxmaan Cumar, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Hay-adda culimmada Soomaaliyeedna waxay ka digeen dibadbax magaalada ka dhaca haddii uu yahay mid fowdo ama rabshad ay ku jiraan, laakiin waxa ay soo dhoweynayaan sida ay sheegeen haddii dibadbaxuu yahay mid ay dadweynuhu si nabadgelyo ah u soo bandhigayaan oo ay dareenka iyo dhibaato ama tabasho ay qabaan ay dowladdu kula wadaagayaan. Laakiin waxa uu yidhi tabashada laftirkeedu waa in loo maraa waddooyin sax ah, meelo dowladdu og tahay ee ka warqabtahayna waa in lagu bandhigaa tabashada dowladdu. Hay-adaha fulinta ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada iyo ama guud ahaanba xukuumadda Kheyre, ayuu ka dalbaday in ay aada u dhowraan tabashooyinka shacabka magaalada Muqdisho ku nool, dowladduna ay il weyn ama il gaara iska saarto sidii ay arrintan u ogaan lahayd. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa u warramay keenan.
Horta asalkeeda masaladan mudaaharaadka iyo dadku inay soo baxaan wax muujiyaan, culamada islaamku qaarna way banaynayaan, qaarna waxay leeyihiin asal male oo diinta raad kuma leh oo waxyaabahan gadaal ka yimid. Laakiin anagu hadda asal ahaan dhib uma arko, laakiin waxaa dhib ka jiraa haddii ay ujeedada loo diyaarinayo ay tahay mudaaharaad siyaasadeed oo dowladdii markaas jirtay liddi ku ah, aynan dhici karto in rabshado iyo dhagax tuur iyo maaragtay shicaaraad dadkan bulshadan ewelba dhibaatada badan maaragtay soo martay, quluubtoodana wax badan weli ku kala jiraan oo hadda lasoo yegleelayo laga shaqaynayo. Haddii mudaaharaadka oo noqonayo mid quluubtooda wax sii kala gelinayo, colaado abuurayo ama dowladdii iyo shacabka iska horkeenayo, waxa weeyaan waa xaaraan wada noqonayaan, in laga qayb qaatana ma banaano, dhibowna soo jiidaya. Laakiin mudaaharaad lagu cabirayo masalan afkaar oo silmi ah oo dowladdii aan maaragtay lagu dhibaataynayn, laakiin dadku ay waxyaaba dhibaataa ku dhacay ku cabanayaan, si silmiyan ay samaynayaan, bar mucayan oo dowladdu ay la ogtahay la tago, booliskuna la wargeliyo oo dusha laga ilaalinayo oo dadku ay shicaaraadkooda ay ra'yigooda ay ku dhiibanayaan oo silmi ah, sida hadda kuwa Nigeria ka dhacayo oo meel walba ka dhacayo, wax dhibaataa ma leh. Laakiin hadda mudaaharaadka laga baqaayo waa mudaaharaad yani siyaasadaysan oo rabshado wata oo sidii baabuur in lagu jejebiyo ama dowladdii lagu dhaleeceeyo oo dhibaato looga hor yani dhibaato abuuri kara ama dadka sii kala fogeyn kara ama amniga khalkhalgelin kara. Marka taa ma banaana dabcan diin ahaan.
Maxaa lagu ogaaday Sheekh Cali inuu banaanbaxa berri dhici doona, inuu horta dhacaya see lagu ogaaday, inuu foodo wadan doona see lagu ogaaday?
Horta wuxuu haddii aysan dhicin iyadoo la filaayo dhib male oo qof oo dacwo ka qabta oo dhehaysa xaalo waxa uu dhici waayo ma jirto. Laakiin hadda waxaa laga hadlaayo si adigu baad sheegto waa hadalhaynta iyo wararka suuqana yaala baraha bulshadana ku qoran, kaasaan anigu hadda ka hadloo haynaa. Haddayba dhacdo lacala inuu dhaco waxyaabaha ka dhalan kara iyo maaragtay sida saxa laga yaabo.
Ma jirtaa wax warbixin ah ama xog aad hesheen oo sheegaysa in siyaasad ay ku lug leedahay oo foodana banaanbax u wato? Waxa xog noocaasa ma haysaan?
Annagu sideedaba ma ahin dad oo jihooyin amniga ma ahin, wardoon ma ahin. Annagu waxaan ka hadalnaa waxa hadday dhacaan tilmaamo mucayanan ay leeyihiin diintu waxay ka qabtaan ka hadalnaa annagu, laakiin Mayn anagu dad oo xog sira iyo xogga mid raadiya mayn, marka hayadaha oo iskale waa taqaanaa.
Qoraal aad bartaada Facebooka ku soo qortay waxaa ku jirtay inaad ka war hesheen hay-ad ahaan in banaanbaxa uu yahay mid siyaasadeysan oo la abaabulay oo dhibaato ay ka dhalan karto. Saasaa ku qornayd Facebookkaaga.
Wararka ku qoran websaydyada adiguba aad og tahay oo meelo badan lagu nashriyey ayaa waxa ay leeyihiin in mudaaharaad beryahan suuqana yeelay, in Khamiista mudaaharaad oo dhacayaan rabshado wata oo dad siyaasiyiinana ka hadli doonaan oo ay dhici karto iska horimaad ciidanka booliska iyo shacabkii oo barnaamij siyaasi la geliyay inuu dhaco. Annaga marka xogahaas laftooda ayaa xil naga saaran yahay inaan dadka uga digno waxyaabaha khatarta oo imaan kara. Waayo dhinaca soo geliya annaga taas waay.
Sheekh Cali, waxaa ka mid tahay culimmada Soomaaliyeed aad ka mid tahay, hay-addii culimmadana qayb weyn baad uga jirtaa. Maxaa idinku qasbay culimmadiinna inaad ka hadashaan banaanbax la filayo oo ay dad cabasho ku soo bandhigi doonaan, idinkoo aynaan marna ka hadlin dadkii la dilay iyo kuwii la dhaawacay oo ay booliisku ku xadgudbeen?
Horta haddii aad akrisay aniga bartayda warka yaalan soo dhigay, waxaan ka hadlay mudaaharaad rabshado iyo colaad iyo dhib abuuri kara inaan la samaynin. Waxaana u malaynaya inaad igu raacsantahay adiga laftaadu mudaaharaad dhib iyo khaaquul iyo iska horimaado abuuri kara maanta inay Soomaalidan ahayn. Taas waa mid. Midda labaad, aniga talooyin kalaa ku jiray meesha oo waa ka hadalnay. Waxaan hala soo daayay bajaajleydii dadka laga xiray, wixii hadda ka dibnayaan lagu xadgudbin, booliskana waa in la xakameeya, ciddiisana sharciga la marsiiya.
Laakiin waa run,
Horena waa udhignay, haddana waa aaminsannahay, haddana idaacaddiinan marsiinaynaa.
Sheekh Cali,
Marka annagu mar walba waxaan ka hadlaynaa danta guud iyo waxa diintu ay qabto iyo mafaasidda waxa dalkan in laga ilaaliyo, wax mafaasida oo khatar geli kara amnigiisa iyo istiqraarkiisa.
waya waa run, qoraalkaaga way ku jirta inaad banaanbaxyaashu si nabadgelyo ah ay dareenkooda usoo bandhigi karaan, in dilka bajaajleyda wax laga xun yahay uu ahaa, in la soo daayo dadka xiran way ku jirta, laakiin waxa ay qoraalkaagan
Waxaa kaloo ku jiray siyaasiyiinta dalka waa la wada leeyahay, cidda qabasho qabta inay si silmiga soo gudbiso, iyadoo baarlamaanka oo dadka dhan u dhexeeya labada aqalba oo baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay lasoo marsii karo. Dabcan Soomaalida awal bay wax isku darsatay oo cid walba cid baa.
laakiin waxa ujeedadeedu waxa weeye qoraalkaagan iyo waxaan isku tan waa mawduuc guud weeye, banaanbixina meel aad uga hadashay, dadku inay hadli karaan meel aad uga hadashay. Maalmihii ay xiisadu taagneed ee dilka iyo dhaawac dadku shacabka jireen maxaadna uga hadleen oo hadda banaanbax uga soo beegtay?
Waxaad muuqatay inaad aada ula soconay. Anigu si abdigan uga hadlaayay, saddex qoraal baan dhigay Facebookgayga oo aan uga hadlaayay oo aan lahaa dadkii wax dilay sharciga la horgeeyo, maaragtay rabshadahana ha layska dhaafo, dowladduna waa inay maaragtay waajibkeeda gudataa oo dadkaas xuquuqdooda ay u soo celisaa, waddooyinka la xiray in la furo, amnigana la ilaaliyo iyadoo waddadu ay furan tahay, saraakiil mas-uuliyiina oo waaweyn oo sarsare in jagweyntiyada ay taagan yihiin oo wiilasha yararka dadka yani maaragtay iyo ayaga udhexeeya oo tawjiihiya oo dadka xataa garanaya mas-uuliyiinta iyo dadka acyaanta oo beledka oo dad dhibka laga daayo. Arrimahaasoo dhacdeer waa ka hadalnay, Facebookana waa dhignay, mas-uuliyiintana waa la wadaagnay dadka.
Waaya marka waaya Sheekh Cali, si guud dalka dhibaata ka jirta, gaar ahaan magaaladan dadkeedu waa dhiban yihiin. Mar haddii la eego waxaad ka mid tihiin odayaashii magaalada, marna culimadii aad ka mid tihiin, siyaasadda xooga waa ku dhowdihiin. Ma isku dayi kartaan xal dadkan loo helo iyo dowladdii si ay iyadana u shaqo gasho?
Wallahi horta xalku waa muuqdaa. Anigu waanu sheegnaa khudbooyinkeena jimcada, xataa madaxtooyada aan ka aqrina waa ka sheegnaa. Xalku waxa weeyaan in dowladnimada la xoojiyo, mas-uuliyiinta qaranka oo markaas xilka haysana gacan la siiyo. Ayagana waxaa waajib ku ah, haddana aan adkaynaynaa, inay dadka la tashadaan oy talada baahiyaan oo mucaarad iyo maxaafid inay dalkan wada leeyihiin oo xaq ay tahay in tala la wadaago inay aaminaan, dadka hor fadhiistaan. Maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhu weliba dadka uu sii dhexeeyo xukuumadda iyo cidda mucaarad ku ah, isagoo uu haddana uu maarata uu sii dhexeeyo oo uu kala gar qaado. Arrimahaas oo dhan waa culamada dhanna waana sheegnaa, waana taagannahay. Annagu khilaaf kasta ayaana dhibaayo dadkan ka dhaca. Diintuna waxayna faraysaa midnimada iyo wadajirka. Taasna waxaa laga rabaa shacabkana, waa laga rabaa siyaasiyiinta ama muxaafid ha ahaadana mucaarad ha ahaadana, waxaa la rabaa inay si siman ay dalka u wada badbaadiyaan. Cidda talada haysana si gaara waajib u saaran yahay inay albaabkeeda iyo gacanteeda iyo qalbigeeda u furto dhammaan dadka dalku ka dhexeeya dhan.
Sheekh Cali Wajiis oo hay-adda culimada Soomaaliyeed ka mid ah iyo kaasi ahaa. Dhegeystayaal, idaacadda Kulmiye Muqdisho aad nagala socotaan. Goordha waxaan idiinsoo gudbi doonaa dilwadareed oo Muqdisho ka dhacay, qaraxyo dhimasho iyo dhaawac sababay oo Muqdisho ka dhacay, iyo Beledweyno arrin mucjiso ah laga soo sheegayo. Balse markan.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walla inaad wax maqasheen.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Goordhow warar Beledweyne ku saabsan ayaa maqli doontaan, balse markaan Muqdisho. Allah u naxariistay, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, tiro kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray qarax ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray kadibna la dhigay maqaahi ka soo horjeeda saldhigga degmada Waaberi ee magaalada tan Muqdisho, kaas oo ku yaalla waddada muhiimka ah ee Maka Almukarama. Waa qaraxii labaad oo saacado gudahood ka dhaca waddadaas. Waxaa ka horreeyey qarax kale oo qof gaari loogu xiray oo ka dhacay meel u dhow isgoyska shaqaalaha ee waddada Maka Almukarama. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliya war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in afar qof ay ku dhinteen, dad kale oo gaaraya shan kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen kadib markii gaari nooca Soomaalida u taqaano Toyota ama Harrier magaciisuba uu yahay la dhigay maqaahi horteeda kadibna uu qarxay. Ma jirto faahfaahin intaa dhaafsiisan oo ay bixiyeen booliisku. Waxa ay u diideen in goobta qaraxa ka dhacay ay gaaraan saxafiyiinta, iyadoo meel dhexe wariyaasha lagu celiyey kadibna loo sheegay wariyihii halkaa tago in booliisku ay tallaabo ka qaadi doonaan. Hore ayaa loo hadalhayay in warbaahinta laga joojiyey goobaha ay dhacdooyinka ka dhacaan. Sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ayaana la arag, laakiin gaadiid kale oo gurmada ayaa ka shaqaynaya goobta ay wax ka dhaceen. Isla Muqdisho, degmada Wadajir, xaafadda Kaabagoday, koox hubaysan oo gaari wadata ayaa la sheegay in ay goob maqaahi ah ay dhallinyaro ku dileen. Afar qof oo qaraabo dhow ah ayaa la sheegay in rasaas lagu furay iyo halkaasi kuga dhinteen. Ma jirto wax kale oo dhaawacyo ah oo la sheegay, laakiin warar kale ayaa soo baxay oo sheegay inay dhaawacay jiraan. Ma lama ogaa sababta ka dambeysay dadkan in la dilo. Kooxdii dilkaa fulisa ayaan la ogeyn. Goobjoogyaal ayaa sheegay in laba gaari ay wateen dadka falkan fuliyey, gaari ka mida uu ag istaagay maqaahi kadibna uu rasaaseeyey dadkaasi, halka gaari kalena eriyada ama xaafadda dadka ka ag dhowaa ay ciidamo intay ka degteen ay guryaha ku celinayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Timacadde oo ah qof ka mida dadka ku nool xaafaddaasi, sidoo kalena ah weriye madax bannaan, ayaa iga warramay sidai wax u dhaceen.
Waa tahay Xuseen Cabdulle, aada umahadsan tahay. Cabaar saacaddu markay ahayd 12-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah oo salaada maqrib dadku ay ku jireen, ayaa mar qura la maqlay rasaas xoogan oo ka dhacday agagaarka isgoyska Kaabagoday degmada Wadajira gobolka Banaadir. Marka inkastoo si rasmiya aan loo ogeyn markii ugu horreysay rasaaseyntu ay dhacaysay, haddana dad goobjoogyaal ah waxay ii sheegeen goor dambe aan goobta tegey in kooxa huweysan oo gaari, sida la sheegay laba gaari oo saarifa kala watay, in ay rasaas ku fureen guri qayb ka mid ay maqaayad ahayd oo dad aad u fara badan ay ku wada sugnaayeen.
Waa garta.
Israsaaseyn xoogan ayaa goobta ka dhacday. Qaarkood dadku waxay ii sheegeen in labada gaari mid ka mid a xaafadaha ay dadka ku celinayeen, halka gaariga kalena ay kooxihii kasoo degeen, rasaasna ay ooda kaga qaadeen dadka halkaas ku sugnaa. Khasaare kala duwan ayaana halkaas ka dhashay, Xuseen.
Marka dhimashadii dhaawaca waa intee? Nambar sax ma la hayaa?
Dhimashada ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ilaa iyo afar qofood waaye, halka dhaawacna lagu sheegay ilaa iyo shan qofood oo cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho loo kala qaado.
Wuxuu ma israsaaseenba mise dad meel ku jira oo maqaayada inta la dul tagaa la toogtay?
Rasaas ay fureen kooxo gawaari watay ayaa mar qur ah waxa ay galeen guri qayb ka mid a, sidaan hore kuugu sheegay, maqaayad ahaa. Israsaaseynta laba dhinac ma aysan dhex marin, hal koox ayaa halkaas rasaas xoogan ooda kaga qaaday dadkii ku sugnaa. Inkastoo si rasmi aan loo ogaan karin dadka goobta ku sugnaa waxa ay ahaayeen, haddana
Laakiin ma jirto soo maha dadkii goobta ku sugnaa wax rasaas oo dhankooda ka soo dhacday?
Dadka goobta ku sugnaa wax rasaas oo dhankooda kasoo dhacay ma jira, sababtoo ah hal mar ayay layaab la noqotay rasaas xoogan oo lagu soo furay. Khasaarahana waxa uu noqday mid inta aan kuu sheega ah oo
Gaarigan kale aad leedahay xaafadaha dad ku dhex celiyeen muxuu ahaa?
Waxaa la sheegayaa gaariga xaafadaha dadka ku celiyey in gaariga kale uu la socday. Labada gaari sidaas inay iskula socdeen ayay dadka qaarkood ii sheegayaan.
Ma gaariga ayaa dadka guryahooda ku celinayay mise dadka gaariga celinayay?
Kooxihii gaariga labaad watay ayaa dadka celinayay oo guryaha inaysan kasoo bixin ku celinayay, halka gaariga kalena uu sir toos ah intay ka degeen kooxihii, sida la ii sheegay, ay guriga galeen kadibna ay rasaasta ku fureen.
Ma jirto wax faahfaahin oo hay'adaha amnigu iyo maamulka gobolka Banaadir arrintan ka bixiyeen. Wax warar ay kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan.
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee.
Kula wanaagsan saaxiibayaal. Beledweyne wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in magaalada xaafad ka mid ah arrin mucjiso ah ay dadka deegaanka ku arkeen, taasoo ka dhalatay ama la sheegay inay ahayd wiil dhallinyaro ah oo madaxa si aan wanaagsaneyn u jartay, gaar ahaan sakiin qaatay oo labada gees jartay, xiirtay, kadibna tinta inta kala daayey. Culimo udiin iyo sidoo kale dad kala duwan oo magaalada ku sugan ayaa uga warramay keenin arrinta iyo siday wax u dhaceen. Qof ka mid a dadkii ku sugnaa ee caawiyey wiilka dhibaatadu gaartay ayaa noo warramay.
Galabta abaartii 10-kii saac ama casirka markii laga baxay, meel boseejo oo gawaarida oo tuulooyinka aada laga raro oo la dhahayo boseejada Booco ayaa aniga si loo fadhiyey barta aniga fadhiyay dadka goobjoogaha ayaa kamid ahay. Wiil socday oo dadka wada fiirinayeen oo labada dhinac si oo zaa-ida uu soo xiirtay, sakiin caadi kusoo xiiray oo dadka wada fiirinayeen, hal mar si u joogay. Naag meesha fadhisoo shaagadaysa waxay dhahday madaxda qey ahaaya haa dhacay. Isla markiina waa la wada fiiriyey, qeyci kabacdina dab holac ayaa isqabsaday wiilkii. Marka isla markiiba waa orday, masaajid meesha ku yaalay ayuu galay, biyo ayaa meesha loogu shubay, dadka dhamaan ku wada orday. Markuu soo baxo in la wareysto lamaagina waa shoogsanaa, isiga dhan oo ka baxsaday meesha oo si caadi u orday. Dhacdadaasaa dhacdo maanta oo dadka dhanba wada hadal haayaanba Beledweyne.
Marka ma dab ka kacay oo madaxa ka dhashay baa loo malaynayaa mise wax qabsaday?
Ilaa hadda wax inay musiibo inay calaamatus adi inay tahay unbaa loo qiyaasaya, wax minallahi xag ilaahay ka socda inay tahay unbaa la qiyaasayaa. Waa si u socday, waa kolley wax waxaa jira oo iska agdhow oo laisku qiyaasayo. Kolley madaxiisa si xad dhaaf oo Beledweyne qof joogaa sidaas u jaran yahay madaxiisa laisma dhahayo. Marka madaxa zaa-idkaas u jarnaay oo si xad dhaafka u jarnaay oo caadi sakiin oo kusoo xiiray labada dhinac iyo dadkaas oo hal mar isla kacay iyo dadkii oo wada dhahayeen saan xay ahayd madax saaco ah ilaa adig gal 8 saac ama 9 saac meelahaas dad badan dadkii sii wareysanay, dad badanaa dhahayeen aan dhahay madax saama wax ka badashad oo saana u fiirin oo kasii socday. Marka dab oo ka dhashay oo wax u malay maa, laakiin wax uun minallah xag ilaahay ka socday inay yihiin qiyaasa.
Marka wax khasaara maa soo gaaray isaga caafimaad ahaantiisa, madaxiisa maadaama uu dab qabsaday dhibaato ma gaartay?
May, wax oo dhibaata soo gaartay, laakiin tintiya dhinac dhamaa tintii ka gubatay oo ka baabaaday. Marka markiina wuu baxay oo timajaro tagay, madaxa dhan dhulku iska dhigay. Wiilkana waxaa liigu sheegay inuu wiil harqaanla ahaa liigu sheegay.
Miyaa is leedahay waa wax dhab ah oo dab kacay ah mise Marka aragtida laga badiyey tilmaamta siduu tinta u jartay dadku ay la xumaatay, yaa malaynaysaa wax qiyaas ama wax mugdiyoo soo galay oo aanaan sax ahayn?
Yahow, waa qiyaasta saxda ah, qiyaasta saxda. Wiilka waxaa wiilal badanaya saddex camal ay ku socdeen, dhexda ku jira, garbahay iswada haysteen. Wax hadda dabaho oo waa inuu soo boodeen asiga waa ku dhaceen isdhahayo ama heyna wax oo si kale u dhashay waa unba.
Ama indhihiina taa ma hubaysaan waxayna dab ahaayeen?
Ma qiyaasta ugu weyn oo hadda oo la qiyaasayo waxay uun tahay oo keliya in wax xag Ilaahay ka socday, laakiin wax dab ah oo meesha ka dhawaa iyo wax maysan jirin oo waddo caadi socday dhex.
Maya, waxaan ka hadlayaa horta madaxiisa ama dab qabsada ha noqoyo ama wax ka dhasha ha noqoyo, wuxuu dab ma ahaayeenoo ma aragteen mise waa waxa indhihiina dab idinkula ekaado aanaan dab ahayn?
May, wax dadkii dhanba hal mar soo wada ordeen oo kusoo wada turmeen oo timay Beledweyne dhanba la hadal haayo waaye. Naagshaa gadaa waxay dhahday madaxda qeecayo muxuu ahay madaxda qeecayo. Markaa maqalnayna hal maraasaan u wada fiirnay, isla markaa qeeca aragnayna dab caadi oo hal mar dab hal mar oo lagu shubay gaas lagu shubay camal waa dareemi kartaa, hal mar hol soo dhaha iska soo booda, hal maraa dab ka kacay oo isqabsaday. Isla markiina wuxuu Ilaahay ku fakiyey masaajida meesha ka dhawaa, masaajidka Carabta la dhahaa. Masaajidkii wuxuu kusoo galay si orod ee dadkii kasoo dabagalaa kamid ahay aniga safka hore. Isla markiiba oo meesha istaagay, tubo oo masaajidka lahaay oo biyihii oo madaxa ku shubay, waa dabkii waa ka damay. Madaxii dhinaca dhanbaa ka gubtay, laakiin wax neerfis ahaan ama gudaha ahaan gaaray kolley waa si ahaantiisa saa qiyaasaya wax un way jiraan, laakiin tinta inay caro dhan dhinac dhan inay tintii ka gubatay waan arkay.
Marka tinta keliya miyaa gubatay mise madaxa jirka waxbaa gaaray?
May, waa tinta muuqaal ahaan meesha waa tagna, waa fiirna, tintii dhinac dhan baa horta eber noqotay, laakiin madaxa may wax saas kumaan arag oo caabuq ama wax meeshaas ka dhasho marka dhib xoogan ku ahaa kumaan arag, laakiin tinta dhinac dhan baa eberka noqda ka gubtay.
Maxay ku qaadatay in la damiyo? Waqti dheer mise deg deg ba waa loo damin kara?
Muddo degdegaa loo daba, hal daqiiqa mas waxaa Ilaahay ku fakiyo nasiibu lahaa. Masaajidka iridiisu maraya halaas unbuu ku faktay maana hadii meel kaleeto magaalada dhexdeeda ama masaajid ka dhaweyn ama biyo ka dhaweyn haddii uu mari lahaa, waa maanta halis khatar ayuu ku sugnaan lahaa oo asiga dhamaa dabkays wada qaada lahaa. Barta masaajidka agtiisa uu maraayo mar allaale iyo marka dabka isqabsan rabo qeeca ko markii la arkay dabka markuu isqabsan rabayna isla markiiba orada ku galay masaajidka, isla markii tubo meesha ku taalo madaxa u dhigtay, sidii dabka uga damay.
Aabihii waxaa la ii sheegay inuu shiiq yahay oo caalim magaalada aada looga yaqaano.
Hadalhayntaas waan maqlo uu ahaa aabiisa sheekh oo kutaabo aqriyo. Waxaa la dhahay aabiisa dhowr jeerna madaxa iska jar dhahay oo ka diiday barnaamijkaas. Waa ilaadii 11-ka saac camal carada dhegdhegeynay. Barnaamijkaasaa maqlo dhowr jeer oo ka diiday aabihii, kadibaa musiibadan galabta ku dhacday. Aabihiis inuu sheekh yahay waa caddahay.
Marka ma idinla hadlay isaga markii dabka ka dambe kadib, maadaama dadkii meesha tagay aad la mid ahayd, aad ka tirsaneed, wax warama idinku warceliyo, ma idinla hadlay?
Haa, waa wareysanay si waxa jiraan, waa arrintan maxay ahayd sidaan unbaa dhahnay, laakiin wax hadal oo asiga jawaab u celiyay male. Indhaha ayaa banaanka indhaha taagnaa, asiga xitaa waaba yaabna asiga wax ku dhaceen iska daa, annaka wax nagu dhaceen oo meesha joognaaba yaab iyo waxaa naga soo harayba fiesle naga soo harayba. Waa wareysanay se waxu jiraan arrintan maxay ahayd, laakiin shib suu u taagnaayo hal mar 2 daqiiqa camal u taagnaayna luuq meesha ku yaalo hal mar orod caadi oo ku galay, kadibna sidii oo wiilka kusii tagay. Marka gaaldamo waxaa ka maqlaya inuu wiilka arqaanla ahay, gaaldamo ka maqlay oo aabihiisna sheekh ahay oo dhowr jeer iska jaro madaxa dhahay oo ka diiday. Barnaamijkaasaa gaaldamo ka maqlay.
Ilaa hadda wax waalidkiisa oo hadlaya maaragtay?
Maya, ilaa hadda wax waalidkiisa oo hadlaya ma arkin, balse ilaa britol waa suurtagal in.
Qof ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo qisadii uu ka sheekeynayay la kulmay iyo kaasiha saaxiibayaal idaacadda Kulmiye Muqdisho nagala socotaa. Markana Puntland. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa sheegtay inaanay u hoggaansami doonin awaamiir iyo shuruuc ku saabsan imtixaanka guud ee qaranka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya.
Puntland waxay sheegtay in nidaam waxbarasho, manhaj iyo sidoo kale shuruuc ay leedahay, islamarkaana ay u madax bannaan tahay arrimaha la midka ah imtixaanaadka iyo waxbarashada, qaybna ay ka tahay shuruucda u bannaynaysa awoodaha maamul goboleedyada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu ku tilmaamay nasiib darro, wuxuuna sheegay in Puntland muddo dheer gorgortan iyo wadahadal arrintan lagala jiray, dowlado isxigxigay oo Soomaaliya soo marayna ay muddo ku bixiyeen, laakiin ay suurtogeli weysay, isagoo eedeeyey hoggaanka maamulkaasi.
Imtixaankan guud wuxuu dhacaa sanad walba bisha 11, bisha shanaad 11-keeda. Waa imtixaan guud oo wadanka oo dhan ka dhaco, lagu qiimeeya ardayga dhammaynayo dugsiga sare. Sanadkan kororsiimo runtii baaxad leh ayaa jirto. Sanad walbana sanadka kale ardadu qalinjibinayso oo dugsiyada sare ka qalinjibinayso way kordhayeen. Sanadkan haddii Eebbe idmo 33,000 oo arday ayaa u fariisan doonta imtixaankaas. Waa run, Puntland sanadkan siday noo sheegeen uma diyaarsana inay imtixaankan ka qayb galaan. Runtii waa nasiib daro, maxaa yeelay dood dheer oo muddo dheer socotay ayaa Puntland iyo wasaaradda ka dhexaysay. Waxaan moodayay sanadkii hore in xal laga gaaray. Haddana meeshii ayay Puntland taagan tahay inaysan imtixaanka guud aysan ka qayb gelin. Annaga shaksiyan anaga waxaan rabaa inaan ardayda Puntland iyo waalidiinta Puntland aan uga diga khatarta ay leedahay arrintaas. Maxaa yeelay wasaaraddan shahaado suur ma noqon doonto, xaqna kuma aha ardayga imtixaanka galay in soo dhibtooday imtixaan galay muxuu ah imtixaankii ku baasay in la siiyo shahaado mid la egana la siiyo qof aanan war u haynin siduu ku galay iyo muxuu ahaa iyo siday tahay. Annaga muxuu ahaa Puntland waa uga dignay khatartaas, xukuumadda dowladda Puntland waa uga dignay. Qof walba oo mas-uula oo Puntland joogo ee waxbarasho si toos iyo si dadban way og yihiin. Waa nasiib daro inay go-aankaas gaareen. Marka iyagaa isku tashanayo markay timaado imtixaanka iyo waxa la xiriiro, iyagaa aada iskugu tashan doona. Muxuu ahaa amniga sanad walbaba runtii aadaa loo adkeeyaa markii waktiga imtixaanka. Haddana maba kusii jirto oo haddii Eebbe idmo wakti Ramadaan ayuu dhacaya. Amnigu aad iyo aad ugu adkaa doonaa. Amnigu marka laba qayb uu iskugu jiraa: amniga guud rugaha imtixaanku ka dhacayo iyo yacni amniga in imtixaanka aan la qashin, taas laftirkeeda amnigu uu khuseeya. Marka waxaa ka shaqayn doono dadan ka yarayn 3000 oo qof oo iskugu jiro muxuu ahaa ciidamada booliiska iyo muxuu ahaa ciidamada, waxaan dhihi rabaa dad korjoogayaalahoo imtixaanka qolka lagu qaadayo waardiynaya, inaan wax lakala qishaynin, inaan wax laysku dhiibaynin, inaan dibadda wax uga imaaneyn, inaan teleefon la wadanin, waxyaalaha mamnuuca. Marka ilaa 3000 oo qof ayaa amniga sugi doonta waktiga imtixaanka haddii Eebbe. Waxaan kula dardaarmayaa, marka hore waxaan la dardaarmaya waalidiinta waktiga dheer soo mataqaanaa taageeray, soo taakuleeyey in ardaygu meesha uu maanta joogo uu joogo. Waana u hambalyeynaya waalidiintaas runtii dadaalka dheer ay soo galeen iyo meesha ay soo istaajiyeen ardayga maantay imtixaanka u fariisanayo. Laakiin dhamaystirkiyaa la joogaa.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, iyo kaasiyaha saaxiibayaal keenan Muqdisho ayaadna nagala socotaan.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Gabagabada barnaamijka ayaan ku dhownaa saaxiibayaal, markana waxaa kusoo dhawaataan xubinta kalamaan.
Aniyaa ku maanaankaaley kalsoonii siisay kaalamaan.
Haye.
Aniyaa ku maanaankaaley kalsoonii siisay kaalamaan. Aniyaa ku maanaankaaley kalsoonii siisay kaalamaan.
Haye.
Arkalamaana ii warram. Beriga waxaa la yidhi baarlamaankii labadii aqalba waa fadhiisteen, wax buuq iyo sawaxan oo ka jirana ma jiraane, ma la heshiiyey?
War golaha shacabka weriyaasha aan gashnay funaanadaha xarumahooda warbaahin laabta ayay yidhaahdeen maanta.
Horta aqalkii sare iyo aqalkii hoose hadday isku yimaadeen, aqalkii dhexe xagguu aaday?
Aryaakaasu waaga mihidhexe kama imaanay u kaadi.
War kalamaan diin leya safarkii nootabii reer seeday nabadiis.
War waad ka dhacsan tahay safarka xildhibaanada marka kalfadhigu xirmo.
War baarlamaanka aqalka hoose guddigii doorashooyinku maanta warbixin ka dhegaysanayaa la yidhi. Aqalka sarena guddigii dastuurka ayuu asna warbixin ka dhegaysanayaa la yidhi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sarena wuxuu yidhi dawladdu waa inay dardar gelisaa wadahadallada Somaliland si ay dastuurka dhammaystirkiisa qayb uga noqdaan shacbiga reer Somaliland.
War marka dastuur la soo hadal qaado ayuunbay ku soo xabaala toosaan Somaliland. Jaar baanu nahe, maxaa kale naga dhexeeya?
Aqalka sare Somaliland tabashooyinka hore intaysan u gudbin, iyaka iyo aqalka hoose tii u dhexaysa ma la xalliyey?
War lanka kanooga ama geeljir hoosa lindhige waa leedahay taasiyade hoosa lindhigi.
Warnimayo, waxaa la yidhi dalkanagu markii uu burburay ee la kala yaacay, qabiilaa dadkeennu isku dilay waana la ogaayeen, ayagoon heshiin baa haddana laysku soo daraye, baarlamaan miyay noqonayaan wayla ama kaaga?
War cidna laguma dilin qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay.
War qaraxu waddada shaqaaluhu ka dhacay, baabuur qarax lagu soo xidhay buuna ahaa, laba baabuuroo kaleana ku gubatay, dadna kuma dhiman.
Aryaa adigu qaraxaan lagu dhimanaad sheegeehe, haddaanuu mid cusubu ka dhacay saldhigga Waaberi hortiisoo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay.
War ma qaraxun baa niyo ku jiraysaan ilaa Xaawe ilaa Aadan?
Nimay abow in qarax dhaco, ummaddana dhibaato loogu geysto, maalin kastana ay dhacayso, dhibaata weynaa shacabkuugu jirteeho. Qarax yaa qaylaadhaan miya naloo kuu qoray qarnigan? Qarax yaa qaylaadhaan miya nala kuu qoray qarnigan? Haye.
Warwar ma haysaane, nin hubaysan ayaa wuxuu weeraray saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda. Bambagacmeed ayuuna ku tuuray. Kadib ciidanka booliiska ayaa ceersaday, wuxuuna ka galay guri dad shacaba uu leeyahay. Halkaas ayuu muddo ka dagaalamayey, wuxuuna ku dhaawacay ilaa 5 askari. Kadibna asigoo dhaawaca ayaa la soo qabtay, booliiska ayaana la wareegay.
Warwar ma heesaane, ninka bumbada tuura gurigu u galay oo dadka shacabka ay deganaayeen dhammaantiisu u burburaa la yidhi.
Warnamiyaw gurigaas la baabi'iyey lanka masaakiinta ee lahaay dhismadii shabaaba lakaleeya amas dawladda lakaleeya?
Aryaa lama maroodi mahay ku dirirto cawsaa ku gacan galayaa la yidhiye, iska aamus.
Niman yahow, arrintaasu waxayna tusaysaa ciidamada dawladda haddii loo tababaro hal askari oo ka midi inuu soo baabi'in karo cadowga.
Warnimada siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi bannaanbax dawladda looga soo hor jeedo ayaa la diyaarinayaa, rag mucaarad ahana ka dambeeyuu yidhi oo uu Cumar Cabdirashiid ka magacaabay oo uu sheegay inay cimaaraadka lacag ka soo qaateen.
War waxba kama ogido, wuxuu kaloo yidhi haramcadku intuu baahan yahay waa hinraagaa, mana aamuso ilaa uu wax cuno, mucaaradkuna waa nuucaas.
Warnamiyow maysiin warsaday mu'aaradka baryaawunba mahadalaana shiban yaalen wala hadalaay dawladda leehayti. Marka Salaad Alajeel warku usi sheegi hilimi lahanka sheegay.
Aryaadhaha war ma haysiine, maxkamadda gobolka maanta waxaa la hor keenayaa la yidhi 7 qofoodoo ku eedaysan dilkii iyo gubistii Axmed Dowlo. Hadda wixii lala shibanay aa la soo shaaci rabaahe, runku suga.
Warwar ma haysaane, Cayshe Iliyaas gabadhii hadda ka hor Gaalkacyo lagu dilay laguna kufsaday, hooyadeed baa xala hadashay, cadaalad darrayna ka sheegatay maxkamadaha Puntland, waxayna tidhi ninkii booliska ayuu markii ugu horraysay gurigayga yimida ilaa hadda baaritaanna iigu imaanaya.
War madaxweynihii hore Suudaan Cumar Xasan Albashiir waa tii la yidhi xabsi guriguu ku jiraa, hadda waxaa la leeyahay xabsi rasmiyaa loo gudbiyey. War madaxweyne Albashiir habadirootiga hayta antaas dhibaan jeysatay.
Nimanyow, saas waxaad ku ogaanaysaan rootiga Suudaan inuu dadka Soomaalida oo maalin kasta la laynayo ka qaalisan yahay.
Saaxiibayaal, waad ka dhacsantihiine, xalay cayaarihii ugu kulaa Champions League baa dhacay. Barcelona Manchester bay ka adkaatay.
Manchester meeqa maraa hee la dibirsaday?
Waar maxaa digirood iminka sheegaysaa?
War kooxda Ajaxna Juventus ay cirka u dirtay. Waxaase ka sii yaa badnaa markii askarka Kenyatta ciyaarta fiirsanaysa qoryihii laga qaatay.
Aryaadhaha askarta Kenya intay dagaal ku jiraan yaraa iyo koob banooni fiirsahaya haddii qoryihii laga qaadahaayo.
Saasay rabaan inay baddeenna ku xogaana, ka warran he.
War ma beer baa la fayeeshaa?
War nimayan war ma haysiine, dhirta duurka waa kala naqaangeedka dhuuxa leh Kan imuday dhigtaar iyo ma aha qaydarkii dhagax. Waa dhirindhir dhilquhu sahansadiyo coodin dhaashaday.
Ma intaasaad ku soo koobaysaa yaadan sii badin qaanqaanqaan.
War aniga haydhaajina dhulkiinna iyo dadkiinna u shaqeeya.
Warya dhiraandhiru dhiraandhiru bilaash inguraasma taasaylikijidgaatiile fadohay bahluntan eh.
Aryaa dhirindhiri walee buusti ka maahin.
War ordoniyon meesha lagu kala kaxeeyo waxba kuma haystaan.
Mee kaalda mee faraasta, mee kaalda mee faraasta.
Naga taga, Allah idin asture.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waraysi. Tan intaan barnaamijka lamida ku kulmi doona, nabad ahaada.
Dalkeeno aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii la soo afjaray, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Dalkeeno aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii la soo afjaray, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya.
Ilaah baa garanayay siday nala tahay annaga, haddaan ummadiisu gabin, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman. Ilaah baa garanayay siday nala tahay annaga, haddaan ummadiisu gabin, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman.
Dalkeenu arsigiyo aanada lagu hobtayo exdii ka dhammaatayo, qabyaaladi laga ilbaxay, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Dalkeenu arsigiyo aanada lagu hobtayo exdii ka dhammaatayo, qabyaaladi laga ilbaxay, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya.
Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga, haddaan ummadiisu gabin, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga, haddaan ummadiisu